Waagaag, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan qof waliba meesha uu isagu inaga dhegeysanayo dunida dacaladeeda. Barnaamijkan sidii hore ilaa galabta loo sii xayeysiinaya ama aad Facebook iyo internetada ku arkayseen, waxaan waraysi dheer ku kala sheekeysan doonaa guddoomiyihii hore ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, Mudane Cabdisamed Maxamed Galan, hadeerna ah guddoomiyaha kacdoonka Puntland ama guddoomiyaha mucaaradka Puntland, qof laba siduu dhigo. Waraysigan waxaanu ku qaadaynaa Madasha 60 oo ah goob siyaasadda Soomaalida inta badan lagu falanqeeyo oo lagu soo xidho dad siyaasadda Soomaalida saameyn fara badan ku leh. Sidii aan horeba idinku ballan qaadnay, waraysigii khadka telefonka waxaa inoogu jira guddoomiyaha oo jecelahay marka hore inaad ila soo dhaweysaan, codkiisana aad maqli doontaan. Guddoomiye Galan, waadna maqlaysaa Madasha 60 oo ay ku jiraan dadweyne fara badan oo Soomaaliya, gaar ahaana u badan bajaaliyadda aduu aad ka dhalatay oo gobolada Puntland iyo dadka Soomaaliyeed kale. Waxaan ku leenahay marka hore Madasha 60 kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u salaamaya, waana mahadsantihiin, waana dhowahay.
Waa hagaag guddoomiye, su-aalaha inaynu jecelahay inaynu waktigana aada uga faa'idaysano, annagoo kaaga mahad celinayna casuumadda aad naga qabashay inaan kugu wareysano Madasha 60. Su-aasha ugu horeysa guud aan jecelahay adoo weliba soo gaagaabay inaan kuweydiyo waxay tahay xaaladda guud ee Puntland ee xilligan lagu jiro, adoo aada soo gaabinaya, siday tahay xaaladda guud ee Puntland?
Bismillah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan salaamayaa, si gaarana waxaan u salaamayaa Madasha Sigisti iyo dhegeystayaasha hadeer ku jira oo online-ka ah, dhammaantood waan salaamayaa. Xaaladda guud ee Soomaaliya waa laga wada warhaya, xilli kala guur oo maanta waxaa la joogaa uu dhammaanayo systemkii xukuumaddii hore ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Diyaargarow baa waxaa loogu jiraa in loo guuro teeran cusub oo hor leh. Soomaaliya arrintaas saameynteeday ku leedahay. Colaadaa jira deegaanada qeybtood ka socda. Deegaanada tan aanu joogno, Puntland, waxay kamid tahay deegaanada Soomaalida ah oo diyaargarowga ugu jirta sidii si wanaagsan oo ma garanaysaa dhamaystiran loogu guuri lahaa nidaam cusub, isla markaana kama marna dhibaatooyinka iyo caqabadaha Soomaaliya ka jira sida colaadaha oo kale. Waxaa la socotaan beryihii ugu dambeeyey colaadaha waxay ka jireen gobolka Mudug oo ay wada degan yihiin beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Dhibaato badan iyo khasaaro fara badanna uu halkaa ka dhacay. Waxaan oran karaa marka xaalad dhib badan oo u baahan taxadar iyo in caqliga saliimka iyo maskaxdu ay shaqayso baa lagu jiraa. Marka xaaladaha guud baan malaynayaa inay haddeer ugu dambeeyeen, xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya ay hadda ku sugan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha aan rabo inaan dib kuugu yar celiyo adiga taariikhdaada ama intii aad ahayd guddoomiyaha gobolka Bari baan rabaa inaan wax yar ku xusuusiyo. Haddii caawa la yidhaahdo Cabdisamed Maxamed Galan waa guddoomiyaha mucaaridka Puntland, horena u ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Bari, reer Bariga inta mucaaridnimada aan la gaarinba maxay kugu xusuusan karayaan dadka deegaanada gobolka Bari kasoo jeeda? Wax waxqabada oo horumar leh ama wax dhibaato ah oo maamulkaaga khalad ka yimi oo lagugu xusuusan karaya ma garanaysaa ina?
Aad baa umahadsan tahay. Meelo badan iyo goobo badan baan kaga sheekeeyey taariikhihii aan soo maray intii aan shaqaynayay oo aan guddoomiyaha gobolka Bari ahaa, teeramkii Cabdiraxmaan Faroole oo aan inta badan waktigiisii la qaatay iyo teeramkan Cabdiweli oo aan qeybtii hore la qaatay. Waxaan odhan karaa waxa ugu badan iyo shaqada ugu badan oo maanta lagu xasuusan karo xilligii aan shaqaynaya waxaa kamid a waktigii aan kusoo beegnay. Wuxuu ahaa wakti arrimo badan iyo caqabado badan ay ka jireen gobolka Bari. Waxaa kamid ahaa dagaalo sokeeye oo colaado ah oo ragaadiyey gobolka oo beelo wada dhashay oo gobolka degan uu dhex yaalay. Waxaa kaloo kamid ahaa burcadbadeedii oo dhib badan ku haysay deegaanka kan iyo geyiga kan. Waxaa kaloo sidoo kale jirtay argagixisada nimanka la yidhaahdo Al-Shabaabka oo dhib badan ku hayay deegaanka. Waxaa kaloo kamid ahaa tahriibta oo iyadana dhib badan ay ka jirtay oo Soomaali badan ma garanaysaa sabab ay ugu noqotay inay ka tallaabaan dhulka gobolka Bari laga xukumo, dhibaato fara badanna ay ugu iman jirtay. Waxaan oran karaa marka qeybna waxaan Ilahi subxaana watacaala wuxuu iwaafajiyey oo aan sabab ugu noqday totaliba inaan mas-uulino oo ay meesha ka baxaan sida colaadihii sokeeye oo udhexeeya beelaha gobolka. Arrintaa waa ku guureysanay in aanu soo afjarno colaadaha.
Arrintii burcaddana meel fiican baanu gaarsiinay. Waxaan oran karaa waxaanu gaarsiinay numberkii ugu yaraa intii burcadda ahayd intii ay Puntland jirtay, numberkii ugu hooseeyey baanu gaarsiinay. Qaybo badan oo kamid a waa soo qabanay, ma garanaysaa, falal badan oo isku dayeen waa aanu fashilanay. Argagixisada Al-Shabaabkana waa laga wada warhayay, dhibaato badan iyo dagaalo fara badan baanu wada marnay. Waxaan oran karnaa wixii ay la danacsanaayeen iyo dhagartii ay la danacsanaayeen dadka kan iyo gobolka kan bari, Ilaahay subxana watacaala inagu sabab nooga dhigay intoodii badnaa inaanu ka hortagno. Khasaaro badan way noo geysteen oo rag badan bay naga laayeen, oo aniga oo guddoomiyaha gobolka laba saddex jeer bay iweerareen, baabuurteeda miinay ku xireen, guriga way igu soo weerareen, staafkaygii iyo ciidankaygii qayb badan bay iga laayeen. Saas way tahay, haddana marnaba nagama aysan baajin ama nagama aysan hakin dagaalkii aanu kula jiray, ilaa aanu ugu tagnay guryihii ay deganaayeen, ilaa aanu rag iyo gabdho wixii la shaqaynaya aanu gacanta kusoo dhignay, buurihii ay joogeen aanu ugu talagalnay, oo aan dagaalka mararka qaarkood foolka fool anigu dagaalka uga qayb geli jiray. Anoo guddoomiyaha gobolka ah baan mararka qaarkood buuraha ay ciidanku joogaan intaan ugu tagno ciidanka si aanu u dhiirigelino, anoo hubkayga iyo qoryahayga wata dagaalka wax ka geli jiray oo aanu nimanka halkaa kula diriri jiray. Marka taana guul fiican baanu ka gaarnay. Nimankii la oran jiray tahriibta ka shaqaynayay dhibaato badan baanu nimankaa isla marnay, aakhirkiina waa kaga guuleysanay. Qalabkii ay isticmaali jireen, saxiimadihii iyo doonyihii yaryaraa iyo gaadiidka ay wax ku guri jireen gacantaanu kaga qabanay. Iyagii qayb badan oo kamid a waa soo xirxirnay, waa ay yaraatay. Laakiin mar walba dhibaato iska taagan oo Geeska Africa oo dhan ka jirtay ahayd, dadka kan iska soo yaacaya oo faraha badan oo kumanaanka ah, mana aanan awoodi karin. Walaalaheena Ethiopia ka imanayay oo number aada u fara badan ahaa, mana aanan celin karin, meelaanu ku hayn karnayna ma ay jirin. Mararka qaarkood waxaa dhici jirta gobolka Bari inay isku soo gaaraan dad ku dhow 10,000 oo qof oo Ethiopia u dhashay oo dhammaantood raba inay tahriibaan. Xero lagu hayn karo male, dib u daabilidoodu waa hawl badan tahay, markaa dib u celisay dib haddana usoo noqonaya. Marka waxaanu aada ula diriray inaysan helin fursadda nimanka u facilitate garaynaya oo kaxaynaya oo doonyaha iyo gaadiidka isugu rakibaya oo deegaanka kasoo jeeday, inaanu iyaga la diriro, iyaga ciqaabno, qalabkooda iyo agabkoodana aanu gacanta kaga dhigno. Shaqo badan baa nooga qabsoontay. Marka waxaan oran karaa waxyaabahaasaa kamid ah waxyaabihii ugu badnaa oo aanu kaga qayb qaadanay. Waxaa kaloo kamid a intii aan joogay gobolka, magaalada Boosaaso oo ahayd magaalo burburkii aada loo degay oo wadooyinkooda aysan fiicnayn, oo hanti badan oo dawladdu ay lahayd oo dhulkii hantidii guurtada ahaa dad shacab ay aada u deganaayeen, iyadoo baahi badan loo qabay in laga faa'iidaysto. Waxaanu ku guuleysanay, ama waxaan oran karaa waxaan noqday gudoomiyihii ugu horreeyey ee hantidaa dadku wadaageen oo sida privateka loo isticmaalayay intoodii badnaa inaan dib usoo celino, wadooyin badan oo xirnaa inaanu furno, guryo badan oo si khaldan lagu wada dhisay inaanu dumino. Tusaale ahaan dhulka hadda dekeda la rabay in lagu ballaariyo, waxaan ka dumiyey guryo gaaraya 165 guri oo qaybtood ay dabaqya ahaayeen. Baanu ku guuleysanay iyadoo aan cidi ku dhiman, cidi ku dhaawacmin, inaanu dadkaa guryihii ka dumino, ku qancino guryaha kan inay manaafacaadsadeen, laakiin dhulka kan dhul la wadaaga uu yahay, dhulkii dekeda lagu ballaarin lahaana ay tahay. Mashaariicda haddeer dekeda la wado in la ballaariyo, dhulkaa lagu ballaarinayo waa dhulkii aan anagu banaynay oo aanu ku guuleysanay. Waxaa jira qaybo badan oo marka arrimahaas oo midana waxaa kamid ahaa dadkii soo barakacay oo deegaanka yimid inaanu ku guulaysano inaanu dhul siino oo aanu dib u dhis u samayno oo aanu dadkaa aanu dib u dejino oo la walaalayno dadkii ay usoo barakaceen oo ay u yimaadeen. Arrimo badan marka oo waxaan oran karaa noo qabsoomay baa jira, arrimo badan oo nagu adkaaday oo noo qabsooni waayo aanu isku daynayna waa ay jireen.
Aad baad mahadsan tahay guddoomiye, aad ba fiican tahay inaad xusuustaada dadku waxay kuga xusuusan karayaan adiga laftaada ay dadku kaa maqlaan. Waa hagaag. Waxaa jira marka la maqlo magaca Galan, guddoomiye Galan, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, muddo badan soo xukumayey, lana soo shaqeeyey Cabdiweli Cali Gaas iyo maamuladii ka horreeyeyba, saameyn badan buu magacaaga ku leeyahay deegaanada Soomaalida, hadday noqoto dhinaca maamulka Puntland oo dadka qaarkii ay kugu taageersan yihiin kacdoonka military ee aad weliba waddo iyo siyaasadeedba, koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka hadalhayn badan baad ku dhex leedahay, dowladaha caalamka iyo deriskana hadalhayn badan baad ku leedahay. Su-aasha marka aan doonaya inaan ku weydiiyo, maadaama magacaaga uu noqday magac fiday oo saameyn xoog la yeeshay marka Galan la maqlo, dadku waxay isweydiinayaan oo su-aal meesha ku jirtaa: waxaad la soo shaqaysay dowladdii Cabdiweli, xilliyo gaaban baad la soo shaqaysay. Intii hore aad xilka haysay mar qura lagaama maqal inaad mucaarad tahay. Maalintii xilka lagaa qaaday iyo ayaamihii toddobaadadii ka dambeeyeyba waxaad bilowday inaad mucaarad noqotid. Waa maxay sababta ka dambaysa? Ma markii xilka lagaa qaaday baad mucaarad bilowday, Mise waxyaaba hore oo aad afka ka sheegi karin waa waktiga kuu saamaxay hadda inaad ka hadashid?
Aad baa umahadsan tahay. Intaanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan rabaa su-aashii hore inaan raaciyo waxqabadka. Waxaa kaloo kamid ahaayo aan marnaba aanan ilaawi karin, gobolka Bari waxa uu degmooyinkiisu u badnaayeen dhul remote area ah oo aan systemku gaari jirin, oo aan xukuumadda iyo dawladdu aysan tegi jirin. Waxaanu ku guuleysanay dhulka inaanu tagno oo dadkii aanu la wadaagno noloshooda. Degmooyinkii ku yaalay dhulkaas oo dhanna aanu golihii deegaanka aanu ka dhisno. Waxaa kamid ahayd Ufayn, waxaa kamid ahayd Qandala, waxaa kamid ahayd Balidhidin. Waxay ahayd dhul aan la tegi jirin, golo deegaanna weligood aan laga samayn, horena uga hirgelin. Waxaanu ku guuleysanay intaanu gobolka joognay dhammaantood inaanu golayaal deegaan aanu ka samayno, oo arrin waxay kamid ah waxyaabihii noo qabsoomay. Haddaan su-aashan dambe usoo noqdo, waa sax, waa su-aal la isweydiin karo, qof kastana maskaxdiisa kusoo dhici karta. Gallan systemka markii uu ku jiray waxa uu ahaa nin muxaafid ah oo ma garanaysaa aan dawladda mucaaradin, oo dawladda ceebaheeda aan sheegin ama xukuumadda ceebaheeda aan sheegin, yaanan dawlad oran, xukuumadda ceebaheeda aan sheegin buu ahaa. Maxaa keenay markii xilka laga qaaday Gallan inuu mucaarad noqdo, ceebo badan oo qarsoonaana uu banaanka soo dhigo? Jawaabtaas waa ay sahlan tahay, aad bay u sahlan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa in xusuusta dib loo yaro celiyo oo aniga markii xilka layga qaaday waxaan wareejiyey, waxaa layga qaaday xilka 28-kii bishii May, waxaanan xilka wareejiyey 30-kii bisha May baan wareejiyey. 2 maalmood keliya baan waxaan ku diyaariyey xil wareejinta. Waxaanan oran karaa aan isbafaanshe, waxaan ahaa guddoomiyihii ugu xil wareejinta qurxoonaa. Xaflad ballaaran oo bulshada qaybaheeda oo dhan ay kasoo qayb gashay baanu qabanay. Waxaanu kusoo bandhignay wixii noo qabsoomay iyo waxa qabyada naga ah, annagoo maamulkii aanu xilka ku wareejinaynana ka ballan qaadnay wax allaale wixii uu nooga baahdo inaanu la shaqeyno. Si qurux badan baanu xilkii u wareejinay. Kadibna anigu waddanka waa aan ka dhoofay 3-dii bishii June baan waddanka ka dhoofay. Markaan xilka wareejiyey 3 casho kadib baan waddanka ka dhoofay. Waddanka waa ka maqnaa, muddaan ka maqnaa. Soo noqodkaygii aan waddanka kusoo noqday waxa ay noqotay January 3 1-deedii baan waxaan kusoo noqday magaalada Boosaaso. Shacabkaygii reer Boosaasood oo ahaa shacab kalsooni badan aan ka kasbaday, xiriir badan aanu yeelanay, waxay go'aansadeen inay isoo dhaweeyaan oo weliba ay iisoo dhaweeyaan sida ugu quruxda badan ee qof mas-uula loo soo dhaweeyo. Taana waxaan oran karaa guddoomiyihii ugu horreeyay Puntland ee heer guddoomiye gobol gaarsiisan oo isagoo xilka ka degay marka uu waddanka kusoo noqdo soo dhaweyn loo sameeyey baan ahaa. Arrintaa colaad bay gelisay xukuumaddii Cabdiweli, soo dhaweyntii shacabku ay banaanka usoo baxeen oo xitaa shaqaalihii dawladda saraakiishu ay ku jireen ay banaanka ku taagnaayeen. Arrintaa dhib badan bay abuurtay. Cabdiweli iyo xukuumaddiisana amar waxay ku bixiyeen soo dhaweyntaa in aan la samayn, laiga joojiyo. Meediyihii ii yimina waa la xirxiray, saraakiishii ii timina xilalkii baa laga wada qaaday. Arrintaa waxay na gelisay aad iyo aad bay nooga caraysiisay, maxaa yeelay wax dembi oo aanu gallay ma aysan jirin. Dadkana soo dhaweynaya waa dadkii aanu u shaqaynay, waa dadkii aanu u khidmayn jirnay, waa dadkii aanu iyaga dartood riskiyada iyo qaraxyadu noogu dhaceen. Inayna soo dhaweeyaan xaq baanu ugu leenahay. Wax dhibaatana maanaan wadin, mucaaradna maanaan ahayn, shido kalena maanaan wadin. Hawshu waxaan odhan karaa halkaasay ka bilaabatay. Kadibna waxaan xilliga aan kusoo beegnay waxa uu ahaa xilli dadku ay kacsan yihiin oo xukuumaddii Cabdiweli dadku ay aad iyo aad uga tabanayeen waxqabad la-aan iyo cadaalad darro, gaar ahaan gobolka Bari oo ahaa gobolkii anigu aan barasaabka ka ahaan jiray. Odayaashoodii oo guddiya samaystay oo magacyo la baxay oo danwadaag iyo magacyo noocaas oo kale ah oo aada u kacsanna waa aan kusoo beegnay. Arrintaa hadday dhacday oo soo dhaweyntii ay isku dayeen inay carqaladeeyeen, laakiin ku guulaysan kari waayeen, magaaladii oo dhan ay banaanka usoo baxday, soo dhaweyntii si qurux badan noogu dhacday. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay deegaankii aan ka degay magaalada Boosaaso inay shacabkii koox koox igu yimaadaan, simadii ii yimaadaan, dhaqankii, nabadoonadii, cuqaashii, gabdhihii, haweenkii, dhalinyaradii, saraakiishii, kulligood qayb ii tacsiyadaynaysa oo dhibaatada naloo geystay nooga tacsiyadaynaysa, iyo qayb noo hambaliyeynaysa oo noogu hambaliyeynaysa rabitaanka shacabkuna rabaan iyo soo dhaweynta naloo sameeyey iyo dadku meeshay naga eegayaan. Shirar badan baanu dadkii la galay, aad baanu dadkii isu fahmay. Waxaanu ku wada hadalnay dadkii xuquuqda faraha badan oo muuqata oo qeybtoodna horey u jirtay, qeybtoodna ay samaysmatay in la wada doono oo si silmiya lagu wada doono. Cabdiweli waa uu ka maqnaa Magaalada Boosaaso waa uu ka maqnaa, Kismaayuu jiray, madaxweyne ku-xigeenkaa joogay. Madaxweyne ku-xigeenkaa ii yeeray, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad madaxtooyada iigu timaadid. Aniga iyo afar nin oo kalaa ugu tagnay, annagoo shan ah. Waa u warranay, wuxuu yidhi xaaladda ka warramo, xaaladda jirtaan uga warramay. Dadku cabashadaasay qabaan, waana wax la xallin karo. Annaguna waxaanu diyaar unahay inaanu idinla shaqayno oo aanu idinla xalino, annagoo aan xil doonayn, laakiin mas-uuliyaddii odaynimo ku shaqaynayna. Madaxweyne ku-xigeenka wuu isfahmay arrintaa, wuu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu markuu yimi mar labaad buu dib iigu yeeray. Subax maalintuu yimi habeennimadeedii buu ii yeeray, wuxuu igu yiri waxaan rabnaa inaanu kulanno, noo imo. Anigii madaxweyne ku-xigeenkaanu nahay. Keligay miyaa ay rabtaano? Keligaa baan ku rabnaa oo u tegi aan. Khilaafkii marka ugu horreeyey anigii Cabdiweli halkaasu ka bilowday. Habeenkaa uu isfahmi weynay, waxaan kala hadlay dadku waxa ay ka cabanayaan iyo waxa jira. Cabdiweli marka arrintaa dhib bay ku noqotay, khaladaad kale iyo fikrado khaldan iyo wax marka aniga aan ii muuqan baa isaga u muuqday. Hadalladu igula hadlay hadallo ma garanaysaa aan mas-uuliyadi ka muuqan bay ahay. Hadallo aada u taagtaagan baanu ku wada hadalnay. Waxaanuna u sheegnay Cabdiweli oo haddaadan dadka rabitaankooda aadan oofin oo dadka rabitaankooda aadan ku shaqayn, dee dadka kan xoog kuma haysatid. Dadka kan rabitaan bay kugu doorteen, kalsooni bay kaala noqonayaan. Puntlandna miisaanka ugu badan Puntland gobol kale waa gobolkana hadeer aad joogto, hadday tiro tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday istraatiijiya tahay, waa inaad mudnaan aad siisaa. Waxa khaldanna waa inaad saxdaa. Waxyaabaha khaldan qaybina waa kaa horreysa oo systemki kaa horreeyaa khalday iyo kuwii kasii horreeyay, qaybna adigaa khalday. Labadaba maanta adaa lagaa rabaa, dadkii adaa madaxweyneha inaa usaxdo. Annaguna waxaanu diyaarnaa inaanu kula shaqayno, kula saxno. Arrinta Cabdiweli waa ka degi weyday, waxay ku noqotay wax uu liqi kari waayey. Hadalla taagtaa ilaa aanu isla gaadhnay meelaha lagaa soo diray waa garanaya, koonfur baa ka timi, xaggaasaa ka timi, ma garanay, hadallo aan ma garanaysaa laa'iq ahayn baa markaa meeshii ka dhacay. Kadibna waxaanu kusoo kala tagnay geedkaa gaari karto ka gooso iyo geedkaa gaari karto ka gooso, cara iyo dagaal baanu kusoo kala tagnay. Anigu dhibba uma arag, soo kala tagnay. Aanu laba saddex maalin habeen aan ka aanu kulanay hadday kasoo wareegatay, gurigii aan ka deganaa magaalada Boosaaso, galab casara anoo shir ka baxay baa waxaa igu soo weeraray gaadiid madaxtooyada laga lahaa iyo gaadiid kale oo madaxtooyada ka amar qaadanayay oo xarumo kale oo ciidamada ay lahaayeen iyo ciidankii madaxtooyada oo ay hogaaminayaan ciidamadii madaxtooyada oo markaa ilaa 20 gaari oo technica ku dhow iyo ciidan 200 aan ka yarayn risan ka badnayn. Anigana guriga waxaa ii joogay afar wiil oo aniga staff ii ah baa ii joogay. Gaadiid baa yaalay, gaadiidkii xilligaan anigu shaqaynayay, anigu aan barayfad ahaan u lahaa oo technical ahaa, xerada guriga dhex yaalayn laba gaari oo kamid a. Gaarina waxa uu la shaqaynayay ciidanka buurta oo Al-Shabaabka la dirira baan u daayay, oo haddaan shaqada ka tegay kalama aana noqon, waxaan ku yidhi halkiisa ha ka hawlgalo. Gaarina airportka Boosaasuu ka shaqaynayay oo ciidamadii nimankii Chineska ay kambanigii dhisayay buu staff gaara u ahaan jiray. Labada gaari anaa shaksiyan iska lahaa. Shaqada haddaan ka baxayna waa u daayay, waxaan ku idhi ha shaqeeya. Baabuur ii kiraysan oo aan dhaqaale ka qaatana ma aysan ahayn. Haddaan soo noqday, gawaaridii waa ay burbureen, lama dayactirin, dhibaato badan baa ku dhacday. Waxaan codsaday labadii gaari in lay keeno oo guriga laygu keeno. Labadii gaari waa lay keenay, way furfurnaayeen, qoryihii saaraana dhulkay yaaleen, waa laga shaqaynayey. Galabta haddiina lasoo weeraray, dhibaato badan baa dhacday. Raggii ila joogay qaybna waa la laayay, qaybna waa la qaqabtay. Gaadiidkii guriga yaalayna waa lagala baxay iyo hantidii guriga taalla, gurigiina waa la burburiyey. Sawiradiisa iyo de kulli waa wada aragteen, waa ka wada dhergsanteen. Wax kalifi karina ma aanan garan karin, mana suuroobin inay aniga gacanta igu dhigaan, oo Ilaahay subxana watacaala baa mahaddaa iska lahaa. Kadibna waxay noqotay marka inaan gurigii ka baxo oo aan meel kale aan dego oo ciidan fara badan aan urursado. Ciidan aada u fara badan baa iigu yimi oo markaa gurmad ahaa. Halkaasaan degay, halkaasaan habeenkii joogay, maalintii labaad joogay. Habeenkii ku xigayna magaalada waxaan kaga soo baxay, xaaladda colaadeed baan kaga soo baxay. Ilaa iyo waktigaasaan soo gaarnay. Haddaan banaanka u baxay, dad fara badan oo cabasho fara badan qabay oo meel ay u irdhadaan la'aa oo meel ay magaranaysaan ka hadlaan waayey oo cadaadis fara badan u haystay oo deegaanka oo dhan kasoo jeeda, aan oran karo Puntland oo dhan kasoo jeeda, baa noogu yimi. Dhalinyaradii deegaanka ahayd oo dhan baa ciidamo noqotay. Fursad fiican bay marka noqotay inaanu ciidamadii tababaro, inaanu agab ciidan oo fiican aanu helno, inay ganacsatadiina taageeraan, inay jaaliyadihii dibadda jirayna taageeraan. Maantay waxaanu gaarnay, alxamdulilah, ciidan awood ahaan u dhigna ciidanka Puntland inaanu isu keenno, agab haddaysan ka wanaagsanayn Puntland tay haysato ama u dhigna inaanu isu keenno, kalsooni inaanu shacabkii ka kasbano. Dagaaladii aanu gallay waxaa kamid aha dagaaladii aanu Al-Shabaab kaga saaray gobolka Bari.
Gobolka Bari mudday Al-Shabaab joogeen. Haddeer intii anigu aan shaqada ka tegey kadib bay gobolka dhinacan usoo gudbeen haddeer, ma garanaysaa?
Gudoomiye, waan usoo laabanaynaa.
Dhibaato kadibna waxaanu ku guulay inaanu ka saaro oo deegaankii o dhan aanu ka safayno. Ciidankiina weli sidooday u joogaan. Waxa weye wax dhibaato ah oo ay geysteen ma jiraan. Dadka shacabkana ma waxyeelayn, systemka iyo xukuumadda jirana ma aysan waxyeelayn. Weli waxaanu ku taagannahay meeshii aanu joognay oo ahaa in Puntland saxitaan bay u baahan tahay in la saxo oo cadaaladda dib loogu noqdo.
Waa hagaag, guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay sharaxaddaa dheer ee bixisay qaabkii mucaaradnimadaada iyo taageerada faraha badan leh ee gobolada bariga kasoo jeeda inta badan aad ku heshay. Dadka qaarkii su-aal kale ayaa inta badan timaada meesha oo la isweydiinayo oo ah waxaa jira saraakiil kula mida adiga, sida marka laga soo qaado kale corneelkii la odhan jiray Muxidiin dowladda Puntland ama maamulka Puntland ka carooday ee duleedka magaalada Garoowe tegey. Soo lama odhan karayo culays badan adigu dowladda Puntland kuma haysid markii Muxidiin isagu carooday oo afarta baabuur isagoo ciidan yar weliba wata oon ciidankaaga u dhigmin markiiba loo tegey dowladda federaalka iyo Cumar Cabdirashiid iyo dadku ay meesha ugu yimaadeen? Soo lama odhan karo culays fara badanba kuma haysid dowladda Puntland?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda waa jawaab aan malaynayo cid walba inay maanta dareemi karto, maskaxdeeda ay keeni karto. Aniga iyo Muxyidiin waxaanu ku kala duwanay, Muxyidiin wuxuu ahaa sarkaal xil hayay oo shaqaynayay oo shaqadii laga joojiyo, xilkii laga qaaday, isla markaana agabka uu haystay iyo qalabka uu haystay iyo ciidanka la jooga waxay ahayn ciidan dawladda u qaramaysan, qalabkuna waxay ahayn qalabkii dawladda, gaadiidka iyo qalabka uu haystay qalabkii dawladda ahayn. Isaguna wuxuu ahaa sarkaal xil hayay. Taasaan horta ku kala duwannahay. Haddii xilka laga qaaday oo ay dhacday in xilka laga qaaday oo uu gadooday, waxa uu bilaabay Muxiidiin inuu isbaaro laamiga dhigto, inay halkaa markaa ay dhibaata ka timaado, waddadii kala xirmato, inay dawladdu ciidan ku saarto. Ciidan marka ay ku saartayna uu banaanka u baxo oo ciidan ka xoog badan lagu saaray oo xoogaa la durkiyey oo dhulkii laga durkiyey, halkaa inay isku hor fadhiisteen. Taasaa markaa waxaa ka dhalatay inay kacaan dadkii deegaanka ahaa oo ay yidhahdaan colaadaas iyo dhiiggaa in la baajiyo oo la kala dhex galo ninkaas sarkaalka ah oo gadooday iyo systemka oo markaa xoog badan iyo ciidan fara badan ku saaray. Saasay ku timi. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo marka laga yimaado ra-isul wasaaraha Soomaaliya isagoo ah, haddana ah nin kasoo jeeda deegaanka kan, wuxuu u helay fursad isagoo Puntland joogay, isaga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, inay arrintaa dhexdhexaadiyaan oo ay dhex galaan oo ay isu soo jiidaan labadii ninoo ishayay, Cabdiweli iyo Muxyidiin, iskuna dayaan khilaafkii halkaa ku jiray inay ka saaraan. Annagu marka waxaanu kaga duwannahay, Muxyidiin wuxuu ahaa khilaafkiisu khilaaf shaksi ah oo waxa uu tabanayay wuxuu ahaa lacag baa iga maqan, xuquuq baa iga maqan, xilka laiga qaaday xaq looguma laha in laiga qaado, arrimo shaksiya oo private uu ka hadlayay. Lakiin annaga waxaanu kaga duwannahay, waxaanu ka hadlaynaa war Puntland cadaalad daraa ka jirta, Puntland dulmi baa ka jira. Cabdiweli aniga inaanu wada hadallo oo labada iyada aanu ama telefoon ku wada hadallo ama isu nimaano waa wax aada u sahlan oo dhici karta oo qof iyo laba xitaa ay na dhexdhexaadin karaan, ay suuro gelin karaan. Laakiin hawsha intaa waa ay ka weyn tahay. Jidgooyana anagu maanaan samaysan, hub dawladdu leedahayna maanaan haysan, ciidan dawladda u qaramaysanna maanaan haysan.
Waa mahadsan tahay.
Ka wada warhaysaan oo walba baraha ee bulshada ku kulanto oo dhan sawiradooda saaran awoodda iyo tayada iyo qalabka iyo ragga aanu hayno ay lahaayeen. Saasooy tahay haddana marna iskuma aanaan dayin systemka jira inaanu burburino. Maxaa yeelay waxaa kan muddaa la tabcayay, muddaa la dhisayay, muddaa la isu keenayay, khaladaadku way noo muuqdaan, laakiin dawladnimadii oo dhan in la waayo annagu aanu sabab u noqono diyaar umaanaan ahayn. Cid allaale ciddii isku dayda inaynu soo caabisana waxaanu diyaar u ahayn inaanu iska caabino. Marka waxaan rabaa inaa ila dareento idinkaan su-aashay ku celinaya, dawladdu, xukuumadda Cabdiweli waxaa loo xil saaray oo ay mandate u haysataa inay ka taliso Puntland goboladeeda oo dhan iyo deegaanadeeda oo dhan. Gobolkii ugu ballaaraa, ugu khayraadka badnaa, cashuurta ugu badan ay kasoo baxaysay, deegaanka ugu ballaaran ku fadhiyay, ugu istaraatiijisanaa waa gobolka aan joogo. Iska dhaaf dhulka aanu joogno oo reserve areaha, iska dhaafay laamiga intii aanu anagu halkaa joogno Cabdiweli ma marin. Waxaad dareemi kartaa culayska iyo miisaanka jira. Cabdiweli Boosaaso mar buu yimi, waxa uu ku yimi diyaarad, waxa uu kaga noqday diyaarad. Inta gobolka Bari ay ka taliso Maanta annagaa gacanta ku hayna magaalada Boosaaso. Inaanu tagnana waxa ay noo tahay wax aada u sahlan, laakiin waxaanu ilaalinaynaa, weli waxaanu xeerinaynaa, warbal gacantiina yaysan ku burburin. Waxaad samaynaysaan waa intaasoo xal la helaa, inta xal laga helayo ama laga quusanayo dhawra oo ma garanaysaa dib u dhiga. Taasaa kala duwana. Aad ba umahadsantaa.
Aad ba umahadsan.
Kama marnayn, cafwan, cafwan, kama aysan marnayn Cumar Cabdirashiid ra-isul wasaaruhu inuu ila soo hadlay, inuu
Waan soo noqonaya su-aasha adoo raalliya. Waxaa jira, guddoomiye, su-aalaha kale dadku inta badan ay isweydiiyaan marka la eego awooddaada military. Waxaad wadataa baabuur aad fara badan sida lagu arko baraha ay bulshada ku kulato, sida aad carabaabtay, ciidan aada u fara badan oo isku dirays leh oo isku dhaqan leh, baabuur technica oo isku wada kalar ah. Dhaqaalo fara badan baa markaa dadku sheegaan inay dowladda Federaalka Soomaaliya ay kuga caawiso, qaarkoodna ay sheegaan bay dhinaca Etoobiya soo qaado. Arrintaa marka loo eego ciidamada adigu aad gacanta ku haysaad u talinaysid ee raashin fara badan kaa sugaya, waxaa kaa sugaya waa ciidan diyaarsan qaab military ama qaab maamul marka loo eego, marka la barbar dhigo ciidamada Puntland oo inta badan ka cawda mushaar la-aan. Haddii aad aragto qaabka baabuurtooda u kala duwan yihiin oo qaab beeleed u dhisan, haddaad aragto dareyska ciidamadooda xidhan yihiin oo aad moodo inaan wax qaab military aana u dhisnayn, marka awooddaas oo dhamisoo dhaqaalaha ay dowladda federaalka kusiisa maaha iyo Etoobiya?
Aad baa umahadsan tahay. Waa run, dad badan oo makasa ama maangaaba su-aalahaas waxaa laga yaabaa inay tafsiirkaa khaldan inay qaataan oo markiiba ay la boodaan markay arkaan sida aad tilmaantay ciidanka kan tayadooda iyo tiradooda iyo agabka ay haystaan. Markay arkaan inay tafsiirka ay qaadanayaan tahay xukuumaddii jirtay iyo systemkii jiray baa awoodi kari waayey niman jabhad ah muddada yaroo intaa la eeg, seebay arrintaasi ugu suura gashay? Waa sax, waa wax la isweydiin karo. Arrintaa waxaan uga jawaabeynaa, ummaddu hadday isku tashato, waxaan rabaa inaa ila dareentaan, hadday ummaddu isku tashato wax walba waa ay awoodi karaan. Gobolkan aanu degannahay oo aanu hadeer joognaa waa gobol khayraad fara badan ay yaalaan. Waxaad la socotaan waa gobolka ugu faraha badan oo khayraadka badda kasoo baxa Soomaaliya oo dhan. Marka laisu geeyo khayraadka badda, gobolka ugu badan oo uu ka yimaado waa gobolkan. Maydiga iyo fooxana gobolka ugu faraha badan uu ka yimaado waa gobolka kan. Inta kale o dhan waxay la wadaagtaa dadka kale iyo deegaanada kale Soomaalida, xoolaha nool iyo beeraha iyo kuwa kale la wadaagtaa. Waxaan rabaa marka tusaale yar inaan idin siiyo. Idinku bal waxaad qiimaysaan, masalan tusaalaha ugu yaraan raba inaan idin siiyo, raashinka ciidanku uu isticmaali karo oo ciidanka intaa leeg uu isticmaalayo. Waxaa ka sheekaysaan, ka warrama hadduu raashinka intaa la eg ay isu qoondeeyeen oo ay qaateen inay ciidanka inta ay jiri doonaan ama ay jirayaan ay iyagu ay geeyaan oo gawaaridooda ku raraan oo bakhaaradooda ka raraan oo ciidanka u geeyaan ganacsato reer Puntland. Waxaan rabaa inay ila fahamtaan, ganacsato reer Puntland oo tiro aada u fara badana baa qorshe samaystay, guddiye samaystay. Iyagaa waxay sameeyaan baahida raashinka ciidankaasi uu cuno, oo weliba raashin aada u quality sarreeya oo raashin xaafadaha kuwa laga cuno ka sarreeya ah inay iyagu keenaan. Xoolaha nool oo ay ciidanku cunaan, reer miyiga deegaanada aanu joogno joogabaa qoondaysta oo iyagaa keena. Markaanu dhowr casho joognaba waxaa yimaada gaari waaraada ama iska roga ah oo ay saaran yihiin ama tiro ariya ama laba tiro ariya, ama waxaa yimaada waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban ama 20 tulud oo geela niman wada inay keenaan. Waxaas xoolana ma siino, dana gaarna kama lihin, waa dad iyagu isxilqaamay. Khudaarta aanu isticmaalno, gabdhaha beeralayda ah ee deegaanka Puntland degan, gaar ahaan gobolkan oo kale beeraha ku yaalla gabdhaha haysta, iyagaa qoondaystay. Waxaa laga yaabaa week walba
Gudoomiye, waktigan ka faa'idaysanaynaa, guddoomiye, adoo raalli, waktigan ka faa'idaysanaynaa, xiriirka federaalka iyo Etoobiya adoo soo noqonaya.
Waxay raalli iga ahaw. Jaaliyadaha dibadda jooga oo tiro aada u badan oo aan awal urursanayn oo aan organized ahayna, waxaanu ku guulaysanay inaanu ururino, guddiye u samayno, qaaraan joogto ah oo bilo ah inay iska ururiyaan, qaaraankaana ay kaga qayb qaataan ciidankan iyo jabhadatan taageeradeeda ay kaga qayb qaataan. Marka waxaan aaminsanahay awoodaha markii la kulmiyey oo laisu geeyey, iyagaa waxay ka bateen federaalkan iyo Etoobiyadana ka sheekeynayso. Hadday annaga waxna siin lahaayeen ama ay cid wax siinayaan, waxa ay siin karaan waa mar bay wax siin karaan, laakiin jaaliyadaha kan iyo xoogga kan gudaha jooga oo la mideeyey waxaanu ku guulaysanay inay noqoto waxa aanu u baahan nahay wax ka badan inay bixin karaan. Aadna umahadsan tahay.
Waxaad leedahay marka dowladda federaalka Ethiopia wax xidhiir oo naga dhexeeya ma jiraan, adigoo caddaynaya hadalka?
Wax taageera gudbisay, wax taageera ah, xiriir wuu jiraa. Xiriir cid walbaanu la leenahay, Ethiopiaanu la leenahay, federaalkaanu la leenahay, daneeyaasha Soomaaliyaanu la leenahay, laakiin taageeraanu ka hadlayna, wax taageera kama helno.
Waa hagaag. Waxaan usoo noqonaynaa, waxaa jiray dhowr jeer ay jaaliyadaadu xitaa qaarkood aad moodaa inay ka yara biyo diideen heshiisyada aad la gelayseen Cabdiweli Cali Gaas iyo weliba idin dhexdhexaadinayay ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid. Arrintaas xagee ku dambeysay? Ma arrin aad idinku qarsateen oo gaara qoladiina kacdoonka badbaadada Puntland wada, mise waa arrimo wixii aad ka wada hadasheen aad jaaliyadda adiga ku taageersan aad kala qayb qaadatay? Sidee xaalka waxaa ku maraya hadda?
Aad ba umahadsan tahay. Annaga mar walba mabda iyagu waxa uu ahaa oo annaga noo ahaa, ma garanaysaa, meesha aanu ka duulayna waxa uu noo ahaa Puntland haddeer waa system jira iyo dawlad dhisan, wax badan oo wanaagaa lagu gaaray. Inaanu wanaaggaa sii kordhino oo systemka sii adkayno oo nidaamka iyo dawladnimada aanu adkayno mooye, inaanan annaga aanan sabab u noqon Puntland inaan ama wiiqno ama inaanu dawladnimadii gacantayada in lagu waayo. Horta taasa annaga mabda noo ahayd. Wadahadalka xukuumadda Cabdiweli oo uu Cumar Cabdirashiid arbitrationka ka ahaa way socdaan weli, wax saldhigtay oo dhammaaday ma aha. Stageyay soo martay, meel fiican bay haddeer joogtaa, laakiin ma oran karo waxay ku dhammaanaysaa sidii la rabay ama way fashilmaysaa. Ma raba inaan ka hor dhaco. Wadahadalladu way socdaan, stagekii koowaad bay soo dhaafeen, kii labaad bay soo dhaafeen, wuxuun isfahamaa jira. Waxaanuna anagu mar walbana aanu ku talagelaynaa hadday timaado xitaa inaanu tanaasulno oo wax badan oo badan oo badan aanu annaga xagga iyaga aanu ka tanaasulno. Waxaanu ku tanaasulaynaa waxay noqonaysaa inaanu ilaalino midnimada dadka kan, inaanu ilaalino dawladnimada la haysto, inaanan cadowga anagu aanan sabab u noqon inaanu u baylihino jaanisyadii ay raadinayeen. Waxaanu rabnaa inaanu midnimadaana ilaalino, dawladnimadana xoojino. Wixii dadku ay tabanayeen haddaan la wada helin, in intiisa badan la helo. Maamaa carabiga waxay ahayd: "Laa yutraku kulluhu ma laa yutraku julluhu ma laa yutraku kulluhu." Marka taasaanu ku duulaynaa. Waxa ugu badan oo la heli karo oo wanaaga oo maqnaa oo xuquuq maqan iyo cadaalad darro maqnayd, haddaanu inta la heli karo aanu keenno, qayb kamidana ay suuroobi weydo maanta inay hirgasho, waxaanu rabnaa inaanu ku bedelano midnimada iyo isku haynta dadka.
Sidee baad ugu bedelanaysaan haddii waxaanaad u dagaalamaysaan aad ciidanka iyo dhaqaalaha iyo lacag badan timaado, haddii aan waxbaba cidaba juq idin odhanayn, maxaad ku bedelanaysaa markaasoo inaad dagaal qaadid maaha ood gobolada bari aad u gacan ku qabatid?
Annaga haddeer gobolka Bari waxaan oran karaa gacanta iyadu ku jiraa. Gobolka Bari xilligan haddeer la joogo sagaal jabhaddu 10 bilood bay haddeer jirtaa. 10-kaa bilood oo ay jabhaddu jirtay gobolka Bari maamul xukuumadda Cabdiweli uu tago waxaa ka jirtay magaalada Boosaaso. Inta kale annagaa joogna. Gobolku lix degmuu ka kooban yahay, shanta degmoo kale annagaa joogna. Magaalada Boosaaso oo iyadana magaalo, ma garanaysaa, xeeb ah oo magaalo ganacsi ah oo aanu ka gaabsanay in isku dhac uu yimaado oo ganacsigii uu burburo oo systemkii uu burburo aanu uga gaabsanay mooye, inta kale annagaa joogna. Waxaan marka odhanayaa midnimadaanu ilaalinayna waxay tahay Puntland waxbaanu anagu tabanaynaa. Waxaanu tabanaynaa sistamyadii isbedbedelay oo soo maray, awood qaybsiga siyaasadeed qaabkay wax u dhigeen waxbaanu ka tabanaynaa, cadaalad darro badan oo gaamurtayna waxbaanu ka tabanaynaa, horumar la-aan badan oo jirana waxbaanu ka tabanaynaa. Annagu marka sixitaan baanu rabnaa ee burbur ma rabno. Waa awoodi karnaa maanta Bari maaha inaanu Puntland gacanta ku qabanaanu awoodi karnaa, laakiin waxaa ka dhalan kara isku dhac baa ka iman kara, waxaa ka dhalan kara dadku inay beela u kala fadhiistaan oo nin walba tuuladiisa iyo magaaladiisa uu yidhaahdo anaa ka talinayo, system gaara u samaysto. Waxaasoo dhan baa ka dhalan kara. Waxaanu rabnaa wixii la raadinayay hadduu 100 ahaa, haddii la helo 75%, 50+ haddii la helo wixii la raadinayay oo sixitaana oo cadaalada oo horumara, haddii aanu sabab u noqono 50+, waxaanu rabnaa inaanu tanaasulno inta dhiman.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Raje intee leeg baad ka qabtaa, adoo aada soo gaabinaya, in maamulka Cabdiweli Cali Gaas iyo kooxyihiina badbaadada Puntland ama kacdoonka Puntland aad guddoomiyaha u tahay inay heshiiskuna la gaaro? Raje intee leeg baad ka qabtaa?
Ay heshiiyaan miyaa tidhi?
Inay heshiisaan.
Okay.
Dowladda Puntland.
Su-aasha wax badan kama foga su-aasha hore ii weydiisay.
Annagu haddeer haddaanu shuruudaha yagii iyo qorshaha yagii aanu ku adkaysano, way adkaanaysaa inaanu heshiino. Shuruudaha yagii haddaanu ku adkaysano oo aanu nidhaahno qodob walba kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa haddaan la qaban idinla heshiin mayno, way adkaanaysaa heshiiskaas. Waxaana suuragala inuu hirgeli kari waayo. Laakiin waxaanu rabnaa hadday suuragal noqonayso, sida aan haddeer ka hadlayay, inaanu heshiis qaadano. Waa hadday suuragal noqon karto inaanu heshiis qaadano, wixii dhinaa oo dadku raadinayeen intiisii badnaa haddii la helayo. Haddii la waayo marka heshiis ma imanayo. Haddii la waayo 50+ waxay dadku tabanayeen, 50+ haddii la waayo heshiis ma imanayo. Waxaanuna ku qasbannahay rabitaanka shacabka inaanu ku shaqayno, annagoo wax badan xeerinayna, haddana inaanu rabitaankooda aanu ku shaqayno oo ku qasbanaanayna.
Aad baad guddoomiye umahadsantahay. Waxaan jeclahay inaan laba su-aalood oo aada u kookooban inaan ku weydiiyo, inaga waktiga ka faaidaysanana, waktigaaga qaaligana mar labaad kugu mahadnaqayna. Barnaamijkan si toosa wuxuu idinka imanaya waa Madasha 60, oo ah golaha ay siyaasadda Soomaalida inta badan lagu falanqeeyo, lagula soo dhaweeyo siyaasiyiinta Soomaalida. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah caawa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, ahna guddoomiyaha mucaaradka Puntland, mudane Cabdisamed Maxamed Galan. Su-aashaan jeclay inaan ku weydiiyo, adigu waliba aada igu soo gaabinaya, xildhibaanadan hadda la dooranayo ee dowladda federaalka tegaya iyo aqalka sare, si cadaalada ma u dhacaysaa bay kula tahay? Haddii ay dhacdana, xaggiina cadaalad darradii aad ula tirsanayseen wax ma ka muuqdaan?
Aad ba umahadsan tahay. Horta way kala duwan yihiin. Aqalka sare waxaa gacanta loo geliyey oo gacanta ku haya madaxweyneyaasha maamul goboleedada ama stateyada, laakiin aqalka hoose waxaa dib loogu soo celiyey dadkii shacabka. Marka tan aqalka hoose iyada waxaan oran karaa sidii ugu quruxda badnayd oo la samayn karay bay ku socotaa, in 51 qof oo bulshada qaybaheeda kala duwana ay soo xulaan qofka noqonaya xildhibaanka aqalka hoose. Arrintaa waxaan oran karaa waa arrin cadaaladda wax badan u dhow. Lama gaarin one man one vote, lama gaarin, laakiin waa iyadiioo la yareeyey. Waa dad codsidayaala oo mateli kara oo xaamilu sawd ah oo mateli kara bulshadii. Gabdhihii baa maraya, ganacsadii baa maraya, culamadii baa maraya, nabadoonkii baa maraya, 51 qof isku dhafa. Taa waxaan oran karaa sidii ugu quruxda badnayd bay u socotaa. Tan aqalka sare oo golaha sanadka iyo senatarada, maadaama maamul goboleedada gacanta loo geliyay madaxweyneyaashooda, waxaan aaminsanahay way kasoo noqonaysaa cadaalad darrana, way kasoo noqonaysaa khaladaadna wuu kasoo noqonaya, maadaama ay ku tagrifalayaan qof gacanta loo geliyay oo aysan ahayn awood laga tashanayo oo baahsan oo ma garanaysaa bulshadii taladeedii dib loogu celiyay aysan ahayn. Cadaalad darra way ka imanaysaa baan qabaa. Taana intaasan ka
Waxaa jira, guddoomiye, asaaskii Puntland. Waa su-aal aada u gaaban oo jeclay adiguna inaad iisoo gaabisid. Puntland qaabkii loo asaasay waxay ahayd in maadaama dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday, lagaga badbaado dhibaatooyinka ka dhalan karaya dadka kala wada ujeedooyinka ah ee dhulka isugu imanaya. Qaabka loo dhisay Puntland qaabkaas u ahaa, waxaana isugu tegay beelo walaala ah oo deegaanka wada dega. Haddii aan carabka si toosa kugu dhufto, maamulka beesha la yidhahda reer Khaatumo ama maamulka Khaatumo la magac baxay, sidoo kalena beesha iyaguna gobolada bari ee adu hadda sheeganayso gaar ahaan qaarkood kula dega oo iyaguna la baxay dowlad goboleed ay samaysteen oo loogu magac daray Waqooyi Bari. Inna wax xidhiidh ma leedihiin? Haddaad xidhiidh wada leedihiin, xidhiidhkeena xaguu maraya? Haddaydaan wada lahayna, mustaqbalkiina siyaasadeed muxuu noqonaya?
Aad baa umahadsan tahay. Horta anagu cid walba oo Soomaaliyeed xiriir waa la leenahay. Dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaalida xiriir waanu leenahay. Waxaana laga yaabaa mararka qaarkood dana badan inayna kala galaan oo aanu u baahano xogo badan inaanu isweydaarsano, laakiin wuu kala duwan yahay xiriir in la samaysto iyo in la wada shaqeeyo, laba macnay kala leedahay. Xiriir Soomaalida oo dhan waanu la leenahay. Cid kasta oo Puntland deegaan ahaan ama isir ahaan ama system ahaan ka tirsanayd ama hadda ka tirsanna waa la leenahay, laakiin wada shaqayn haddeer cid aanu la leenahay oo jabhadaha ka sanqarisaya ma jiraan.
Waa hagaag. Waxaan usoo qabanaynaa su-aasha aan jeclay inaan dadku iyaguna laftooda ilaa toddobaadyadan lasoo dhaafay la isweydiinayo. Dagaal baa ka socda gobolka Mudug. Dagaalkaa dadka qaarkii waxay ugu yeedheen waa dagaal beeleed, dagaal udhexeeya laba beelood oo walaala ah oo wada dega gobolka Mudug, waqooyiga iyo koonfurta. Dadka qaarkiina waxa u yeedhaan waa dagaal udhexeeya maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug. Si kastaba ha loo dhigo, laakiin dadka carabka sida miidiyaha ama saxaafadda Soomaaliyeed laga arkayo, waa dagaal udhexeeya labada dad ee wada dega deegaanka magaalada Gaalkacyo. Dadka qaarkood waxay sheegeen in ciidamada dagaalkaa ka qayb galeen. Arrintaas sideed u aragta adigu?
Waa mahadsan tahay. Arrintaas su-aalahaas aad baa naloo weydiinayay. 3 maalin ka hor baan malaynayaa waxaan ka hadlay idaacadda Simba, anoo aad u cadaynaya oo dad badan oo saas loo khalday oo qaybtood laga dhaadhiciyey ciidamadii Gallan iyo jabhadiiba waxay ka qayb galeen dagaalada, inaanu halkaa ku cadaynay. Hadeerna fursad fiican bay noo tahay, waxaan rabnaa inaanu arrintaa cadayno. Aragtida aanu horta ka qabnaa waxa ay tahay, Soomaali waxa weeye maanta waxay u baahan tahay in laisu geeyo, laisu ururiyo, in la kala kaxeeyo uma baahna. Xabad la rido iyo rasaas la ridona Soomaali laguma midayn karo. Beel maanta beel kale caburin karta oo awood ku maquunin kartaana ma jirto. Reer maanta deegaan ay deganaayeen inta laga raro reer kale uu degi karaana ma jirto. Horta arrimahaas oo dhan khibrad badan baa laga yeeshay oo waa la isku baaba'ay. Soomaalina si fiican bay isu baratay. Maanta waxaa la rabaa in Soomaali la isu ururiyo. Caalamkii oo dhan daafii caalamkii daadsan yihiin, gabdhahoodii baa cidla waran, dadkoodii maatadaabaa cidla waran. Maanta uma baahna qaxid kale oo Soomaali la qaxiyo, uma baahna. Taa waxaanu waa cambaaraynaynaa dagaalka halkaa ka socda. Beelaha walaalaha oo wada degan oo qarni ka qarni deganaa, deganaana doona hadduu Ilaahay idmana, waxaan rabnaa inuu caqliga saxani shaqeeyo. Dagaal kasta oo idin dhex mara, ama beel ahaan ha laydinku soo gurmado ama maamul ahaan ha laydinku soo gurmo, ha laydinku soo gurmadee, dhibaatadu waxa ay ooleysaa waa guryihiina, khasaaraduna idinka idinku dhacaysaa. Ninka idin soo gurmada, hadduu beel idinku soo gurmado, hadduu system idinku soo gurmadayba, dib buu u noqonaya. Laakiin dhibaatada waxa ay ooleysaa waa dadkiina walaalaha ah, isu abtiga ah, xididka isu ah, dhinac walba aan magaranaysa aan ku kala tegi karin weye. Waxaan odhanayaa caqliga saliimka ee maskaxda saxani ha shaqayso. Dadka walaalaha ahna waxaanu leenahay Ilaahay laabtooda burcad ha isu mariyo. Intii ku dhimatayna Allaha unaxariistaanu leenahay, inta dhaawacatayna Allaha caafiyo. Dib dambena yaysan khasaaro dambe iyo dhibaato dambe halkaas yaysan ka dhicin baanu leenahay. Mana aaminsanin arrintaas in lasii buunbuuniyo, in la gurmado oo dhinacyada laga gurmado, dadka been loo sheego, la yidhaahdo 90 iyo.